Wasiir Cabdiraxmaan, kusoo dhowow magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Wasiir, maalmahan Baris baad safar shaqo ku joogtay. Wasiir, maxaa bal kuu qabsoomay madaxdii aad la kulantay ee kala duwanaa, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Macedonia, ra-iisul wasaareyaashii wadamadan buraaqa sooranka, maxaa ku hagaagay?
Aad iyo aada umahadsan tahay, Saadaam. Waa su-aal aada u fiican. Annagu waxaan ku nimaanay casuumaad nooga timid dowladda Faransiiska, barnaamij la xiriiro arrimaha hogaaminta iyo horumarinta hay'adaha dowladda. Barnaamijkana waxaa dowladda Faransa ay ka casuuntay dalalka adduunka, continentska ama maxaa la qaaradaha dhan. Waxaa ka mid ahaa madax ka timid Mareykanka koonfurta iyo waqooyigaba, Australia, Asia, Yurub iyo madax kaloo caalam ka timida isugu imaad. Anigu aad baan ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan noqday qofka Soomaaliga keli ah ee barnaamijkan ka qayb galay oo lagu casuumay shirkaas ballaaran ee lagu maxaa la dhahay lagu gorfeynayo arrimaha hogaaminta iyo maxaa la dhahay horumarinta hay'adaha dowladda. Waxyaalaha ugu waaweyn oo runtii diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa adduunku waxaad la socotaa caqabado badan ayuu wajahaya oo ay ka mid tahay caqabadaha la xiriira arrimaha isbeddelka cimilada, yareynta saboolnimada, dhaqaale xumada, cudurrada adduunka faafayo, global challengekaas iyo sugnaanta cunnada. Dadka wixii laisugu keenay marka waxaa waye inay noqdaan dad hogaamin adduunka ka kala yimid, khibrad helo sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha waaweyn ee maanta adduunka wajahaya. Runtii shantii beri uu kulanka noo socday wax badan baan kala faa'iidnay. Madax badan oo u badan wasaaradaha arrimaha dibadda dalalka hadda aan sheegay ama qaaradaha ka imaadeen. Waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin kale iyo safiiro ayaa isugu yimid. Intii aan joognana runtii waxaa lagu xoojinayay sideen uga fikir lahayn iskaashi qoto dheer oo xal loogu heli karo caqabadaha maanta adduunka wajahaya. Gaar ahaan Soomaaliyaan ka imaaday, runtii waa wadan qani ah, caqabado badan oo la duruufo iskala daalaa dhacayo, laakiin fursado badan yaalaan. Gaar ahaan Jubbaland waa meel qani ah, wax soo saarka dalka Soomaaliyana maxaa la dhahayay ee maanta hogaaminaysa bariga Africa oo lagu biirana corridorska ugu muhiimsan ee fursadda ugu weyn oo Soomaaliya Jubbaland weye. Ayada nafteed madaxda waan ka wada hadalnay sidii maaragtay Soomaaliya hadda way ka gudubtay bedelkii berigii aan sugi jirnay mucaawano iyo beesha caalamka inay na caawiso. Soomaaliya hadda waxaan ka fikiraynaa inay u gudubto iskaashi iyo maxaa la dhahay heshiisyo iyo ganacsiyo adduunka ay la gasho. Taasaan maaragtay ka falanqeynay. Runtiina guul ayuu noogu soo dhammaaday, waana soo gabagabeynay, waana network dhismay oo hadda madaxdaas waa wada xiriiri doonaa. Nin walbana wadamadiisa uu ka imaaday caqabadaha iyo waa la wadaagi doonaa. Sidii saaxiibtinimada wadamada kor loogu qaadi lahaana waan ka shaqeynayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waddankan waxaa deg ku nool jaaliyadda Jubbaland. Bal iyada bal maxaa war naga siin kartaa sidii lagu soo dhaweeyey, sidii ma garanaysaa lagula shaqeeyey, bal iyana?
Wallahi markaan imaanaya horta aniga isma lehen Paris baad ugu tegeysaa jaaliyad dhisan oo structure leh ee Jubbaland, laakiin wax ka duwan baan ugu imaaday, jaaliyad dhisan oo kala dambeyn jirto. Maalintaan imaaday ilaa maanta heegan la ii ahaa, si fiicana la ii soo dhaweeyey. Runtiina aad baan uga mahad celinaya jaaliyadda ugu horeeya guddoomiyaha Maxamed iyo tiimkiisi kale har iyo habeen u taagnaa. Waxa ay soo dhaweynayeen oo maqaamka u sameynayeen wasiir Cabdiraxmaan ma ahe, waa waxa ka weyn oo dowladnimada Jubbaland iyo jiritaankeeda. Runtiina waxaan ereyadan kusoo koobi karo runtii aan uga mahad celin karo malaha. Waxaan leenahay hor u socda. Rajo badana ay gashay inay runtii leenahay dad maanta waxaa la isticmaalo adduunka uu ku fikiro human resource waay. Waxaa waaye waxaa lagu fikira waa karaanka aadanaha. Marka Jubbaland inay ku leedahay resource Faransa ay maxaa la dhahay ii soo baxday, dad aan ku leenahay qeyb weynna ka qaadan doonaa geedi socodka iyo dhismaha Jubbaland, maalgashiga, horumarinta maxaa la dhahay arrimaha maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha maanta dalka socda. Waanan ballannay jaaliyaddu kulamo gaargaaraan la qaatay, dalkiina waan oga warbixiyey fursadaha jira. Waxaana rajaynaynaa mar dhow insha Allahu inaan casuumi doono oo ay ka qayb qaadan doonaan madasha la yiraahdo madasha maalgashiga Jubbaland, oon isugu yeeri doono dhammaan qurba joogta iyo stakeholderska nagala shaqeeya horumarka iyo arrimaha maalgashiga.
Wasiir Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Kaa qorshaysan hadda markaad dalka ku laabato jaaliyadaha ku dhaqan qaaraddan Yurub Iyo adduunkaba kol waad meelo badanna waa sii mari doontaa.
Jaaliyaduhu waa resourceka ugu fiican oo dalka dibaddiisa ku leeyahay. Intii ay dowladnimada Soomaaliya burbursaneedna, waxay booskii dowladnimada ay buuxiyeen oo ummadda Soomaaliyeed ay la garab taagnaayeen mar walba, hiil iyo hool iyo waxqabad. Buugagta iyo researchyada laga diyaariyey ay diyaariyeen global financial institutionka sida World Bank iyo IMF, kaalimo ugu weyn ay ka qaateen qurba joogta Soomaaliya horumarka dowladnimada iyo maalgashiga arrimaha dhaqaalaha. Marka fursaddan waxaa uga faa'iidaysan doonaa intaan Yurub joogo inaan structure dhiso, qaab dhismeyd kala dambeyn leh jaaliyadaha Yurub Jubbaland halkan u jooga. Runtiina hadda dadaaladii waan bilaabay. Dee Faransa already aan joogana waan ka hirgeliyey, meelo kalena waxaan rajeynaya inaan ka hirgelin doono, Jubbalandna ay yeelan doonto qurba joog midaysan, hal hadaf leh, ka shaqaynayso dowladnimada, horumarka Jubbaland State of Somalia. Waanaan aadaan ugu faraxsana inaan fursaddan ku imaado qaaradda Yurub.
Wasiir, aad baa umahadsantahay.
Kaga mahad celinayso.